Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Jamca jamiil, waa maalin jamcaha, jamca mubaarak. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Xalay hadalkii ka dhacay Fillo Fakin ama Filla Kashiido oo ay isugu yimaadeen kooxda Sakmi ee hogaamiye Garguurte, hadalladii iska hantaataca ahayd ee iska haddee cantarka ahayd, waxbaan dhahayaa asaga iyo Xamse Nuxuus. Maanta qodobo waaweyn baan xambaarsana. Mareexaanka halkan dagaalku kaga socdo maanta oo Garasle afarta jaha dagaalku kaga socdana waxbaan leeyahay. Waa dagaalka maanta socda weeye, hadda xilligan abti now dagaalka socda oo Hawiya soo qaaday weeye. Waxbaan leeyahay. Puntlandna waxbaan leeyahay, Daaroodna waxbaan leeyahay. Dhammaantiis soo dhowaada oo barnaamijka share iyo like iyo follow iga siiya. Commentiga aragtidiinna adinkaa u madax bannaan. Midkii wax xun qorahaya iyo midkii wax fiican qoraya asaga u taashaa. I don't care about. YouTube-ka Daarood Media baa ugu horreeya barnaamijkan. Barnaamijkan waa xasaasi. YouTube-ka raadi Daarood Media, qor, subscribe-ka saaro. Hadduu subscribe ku ahayo aad nala joogtay, mahadsanid. Like-ta keli ah si fiican u boobsiiya. Soo dhowaada. Akhbaaraadkii ugu waaweynaa ayaan qaada dhigayaa. Intaana qodobada u gudagelin, bal Xamse Nuxuus, waxaan leeyahay Xasan Garguurta, ila dhegaysta iyo hadalladiisii mushaarsiinta ciidanka uu sheegayo.
Ninka odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayo, fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlando dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahay fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda, ay register ah, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood. Meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay, maxaan ku irahdaa, dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar, magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso. Haddaad dood qabto, miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay, inaan kuu nimaado meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan Xamse Nuxuus iyo Dilaac ilaa halkaas iyo Boosaasaan ciidan ka qoraynaayo. Waatan ayana ila daawada.
War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yahay. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay dembi noqday. Dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso oy mushaar siiso oy darajiya dallacsiin siiso waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriye. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay?
Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhiba usoo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso?
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa barnaamijka iga sheergareeya. Barnaamijku waa xasaasi. Waxaan u horumarayaa dagaalka Mareexaan. Waa kala qaadayaa maanta afarta qodob, waa kala qaadqaadaya, midba space baan siinayaa. Dagaalka Mareexaan maanta lagu soo qaaday, Hawiya ku soo qaaday. Hawiya kuwa soo qaadin horta, Mareexaan asagaa isku soo qaaday. Riba shilalka isa saartaa lagu qalaa marka lagu leeyahay maantay dhacday. Mareexaan colba col looga soo digaa dila marka lagu leeyahayna maantay dhacday. Mareexaan ma kala yaqaana xaasidka iyo cadowga. Qofka xaasidka ah iyo cadowga waxay u sacabtumaan, soo dhoweeyaan, guryahooda ka marti qaadaan, geelooda u qalaan, allaas u sameeyaan, haweenkoodu soo dhaweey taliya maxad shafka geliyaan. Cadowgii xaasidka ahaa haddana Mahadsanaad waa cadowga koowaad ee Mareexaan, waa xaasidka koowaad ee Mareexaan. Caabud Waaq iyo Balanbal ba wuu tegey. Derbigii ayraboorka Balanbal dumiyuu ku yidhi Mareexaan, amar buu ku baxshay. Waayahay, wuxuu ogaaday, waad aragteen adduunka waxaa jirta xilliga la saaminayo roobka. Qofka roobka yaqaanaa marka koowaad wuxuu galaa kablakac, qayb baa roobka leh, faraqarar qayb baa leh, toombaa kushub ama tubaaka kushub sidaa u taqaanaanba qayb baa leh, calaacal aan buuxin, calaacal dhammaystiran, muruqa, jiirweynaadka, xusulka saas isku daba yaallaa. Mahadsanaad markii Caabudwaaq lagu soo dhoweeyey, habeena uu joogay, loo hilbaqalay, loo alalaasay, shafka la geliyey, naasaha loo ruxay, gabdhihii u alalaaseen. Adduunka arkaysaanna dagaalka hadda maanta jira oo raggu ay ku kacaan oo ku dagaalamaan 80% ama 50% waxaa iskala dumarka. Haddii maalinkii dhoweed meesha laga alalaasahayo dumarkanaga ay shafka saarayeen, taliya Mahad Salaada saa dhowd ay ku hayeen, hadday dhici lahayd intay bannaanka isugu soo baxaan ay diidi lahaayeen, ogaada ma uusa soo galeen. Waxaa dhacday marka Caabudwaaq markuu yimid wuxuu ogaaday Mareexaankii la sheegayey, Mareexaankii lahaa Mahad Salaad bin cib yihiin, Mareexaankii dagaalku ku jiro Hawiyaha iyo ayagu ay dagaalka kala goosan jireen inaysan ba iyo ta'ba ahayn, toombaa kushub iska daaya, faraqararna kablakac inay yihiin, wuxuuba kablakac inay aysan dad meel jiraba aysan ahayn wuu ogaaday. Balanbal buu tegey oo culayska ugu badan ee Hawiye uu saaran yahay, meesha laysku haystana ayba tahayba Balanbal. Waxa maalin walba maalka iyo moodka ku bixiya oo duulaanka ku bixiya oo hubaynta 24-ka saac taaganna ay tahay Mahad Salaad kow ka yahay oo laba ka yahay oo saddex ka yahay ay Balanbal tahay. Markuu Balanbal u tegey oo darbigii yidhi burburiye oo amarka qaateen oo shacabkii Balanbal ay soo dhoweeyeen, Mahad Salaad wuxuu ahaa cadow xaasid ah. Go'aan wuxuu ku gaaray, amarna ku baxshay: waxaan aad iiga sheekayn jirteen Hawiyow ama Habargidirey ilaa waa wax kablakaca kablakac. Maxaad ii dhahdeen Mareexaan waa la dagaal ba nagu soo qaadaano waana dhiban, maxaa u lahaydeen? Ma dadkan masaakiinta oo ilbayda oo intaa idhi derbigii jebiya amarka qaatay oo isoo dhoweeyey oo hal qof oo mataqaan wax yar oo waxaa jirtay is-abaabul ah gelinkii hore maalintuu tegayey Balanbal intiiba waa la soo afjaray. Nin baa ku dhintay, waad ogeydeen, dam baa laga dhigay, waa dib aamus us shir yaan loo oran ju wax dhihi karay jir aamus. Dadki waa la aamusiyey, qof kasta waa qaraabay, kii damiirka lahaa iyo kaanka damiirka lahaynba waxba wixii dhanba waa isla aamustay. Saa ilaa Caabud Waaqdii ugu weynayd oo Mareexaan xaruntiisa weyn ahayd, haddii intii cadowgii xaasidkaa soo maray looga hilbaqalay, Balanbal xaggee joogtay? Inkastoo ay dee furun xigan ay yihiin oo nimanka maalin walba dee ninka ku hubaynaya oo calka ku soo abaabulaya oo meesha dagaalka aadka 100% uga horreeya Balanbal tahay, haddana waa soo dhoweeyey. Waxaa dhacday marka darbigii burburiyii waa qaateen.
Intaas wuxuu ku ogaaday inta ay jiraan inay tahay Mareexaan kablakac awooddooduba oo is awood lahayn. Hawiyihiisiibuu shiriyey, hubkiibuu u keenay wixii ka dhimanaa. Naclaa aabbihiin ku yaala, dagaalka qaado, nimanka ka saariyo waddanka. Wakaasaa ka socda. De koley Mareexaan lagu aqaanaa, Mareexaan waa dagaalamayaa oo waa dirirayaa oo gurigii dhul lagama furan doono. Wixii horey loo furtay ma ogiye, inta hadda u hadhay waa ku mintidayaan. Laakiin horta waxaad ogaataan, Mareexaanow, inaynaan kala aqoon xaasidka iyo cadowga, inaad soo dhowaysataan. War fiiriya, war dowlad federaal waad ku dulman tihiin, eega, oo middii Galmudug waad ku dulman tihiin, oo dhulkiinnii intii badnayd waa laynka soo qaata. Cirif baad joogtaa, cirifkii baa hadda rabaa in laynka saaro maanta. Marka cadowga aabbihii hadduu intuu idiin yimid guryihiinna aad ku martiqaadeen oo aad ugu geelqasheen uguna calalaasteen, maxaa saaka idiin baytal caaqiba? Maxaa idiin baytal caaqiba? Marka soo guri ba'ay iyo guuldarro ma aha? Soo foolxumo iyo ceeb ma ah? War dadka kala barta, war cadowgiinna barta, war inta war bal fiiriya. War Galmudug hadday tahay waa laydinku dulmiyey. Maxaad Galmudug ka tihiin saaka? Awoodda Galmudug aad ku leedihin intee dhan tahay oo teetal ahaan kuma lihidin. Kan idinku matelana waa la xukumaa, qofkii idinku matela waa la xukumaa. Federaal hadday tahay waa la xukumaa. Amar la soo siiyey keli uu ka shaqeeyaaye, mid adiga waxqabadkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada kuu keeni awmaayo, saa awoodba ma leh. Caqligii iyo taladii adinkana intaad isu keensataan inaad ku midowdaan waa hameenkii xalay ahaayoo tegey. Maalin walba halkaas xabad ka socota, meelaan barshashadiisa xabad baa ka socota, xagga xabad baa ka socota, dhabad xabad baa ka socota, gaxandhaal xagga laandheer xabad baa ka socota, maxaan ku idhahtaa, xagga fil, maalin walba waxaasa ku jiraysaa. Soo cidlo maalinka dambe maxaa u soo baxaysaa? Wallaahi maalin walba waxaa u soo baxaysaa meel cidlaa, gabiib cidlaa, gabaahirig gabaahirig cidlaha u soo baxaysaa. Ee waxaan wax ka beddela oo caqliga Allaha idin siiyo oo talada Allaha idin tuso oo meeshay ku habboon tahay. Maalin walba cadow xambaar baad leedihiin. Cadowga aad xambaaranaysaan, xaasidka aad xambaaranaysaan, nabadda aan jirin ee beenta aad baadigoobaysaan oo aad u hantaatacaysaan, caloosha iyo laabtana aad u ruxaysaan, iska daaye. War beerlulkaan iska daaye. Waa beerlulka aad beerlulaysa hadda dembi baad ku jirtaa, dembi bay idinku tahay. Aakhira iyo adduun ehlu naaraad noqonaysaa, Mareexaanow. Qofkii nabadaan jirin baadi goobaya, nabad been ah oo cadowga been ka ah oo xaasidka been ka ah oo aad maalin walba u beerrulaysaan, u hambabacaysaan, u rabaqrabaq leedihiin, cadaab baa idinkugu sugan. Jannadu waxay idinkugu sugan tahay haddii nabad dhab a la helo qaata, haddii la waayo dadka iska dhacsha, ehlu jannaad noqonaysaan oo deegaankiinni dhulkiinna ka ceshada. Meel cidlaa rabaqrabaq cidlaahaad ku dhammaateen maalin walba. Taladii iyo caqligii iyo jiritaankii eber buu hadda noqday. Mareexaan waa ku siirooba. War Mareexaanow, talada iyo caqliga isku soo ceshado, kaalmaysta, oo hadduu idinka hurdo toosiya, hadduu dhintayna qabriga ka soo qufa, soo nooleeya oo soo baxsha. Intaa Mareexaan baan leeyahay. Garguurte iyo Xamse nuxuuskiisa waa israacsiinaya, erayadoodii oo duuduuban baa isku dhiibay u dhiibaya. Xalay calaacal baa horta dhacay iyo oohin iyo baroor. Waxay baroortaasu ka dhacday laba waxyaabood, saddex waxyaaboodoo Puntland ay u istaagtay bay arkeen. Lambar 1, askartii ay qoranayeen oo ay rabeen inay Puntland askar reer Puntland ah oo ku abtirsata baa la qora. Askartii reer Puntland waxaa u cuntami weyday $400 ama $300. Kaala gurigiinna ku dil. Haddii kuwa hore ka yeeli jireen oo kuwa Koonfur Galbeed ka yeeleen, ilaa caqliga hadda socdaa waa caqligii Koonfur Galbeed lagu dumiyey, wax kale ma aha. Halkaasaa cadowga Gargurte iyo kooxdiisa Sakmi ay hadda qoraal u ah oo ay shaxdaasay ku socdaan, wax kale kuma socdaan. Wiilashii Puntland oo 4ta bilood ama 6da bilood sida Garguurta sheegayo oo mushaarka siinayey, 6daa bilood ama 7daa bilood oo mushaarka siinaya, intii hore wiilashu waa sheegeen mushaar baan qaadanayna annagoo guryahanaga iska jooga noo soo dhacaysa. Maalintii laydiin baahday yaan laydin waayin baa na layidhi. Haye, ciidan qaran oo dowladeed oo jiraan u qabnaa bay dheheen. Ilaa waxa naloo qalabaynayo iyo waxa mushaarka naloo siinayo iyo waxa mataqaanaa dee naloo sidihinayo Ilaa waaba kaale Puntland dundumiye oo burburiye. Markii ugu dambaysay waxay dhaheen wiilashu, waxaana la ku yidhi waxaa la rabaa in maamulka Puntland la burburiyo oo New Puntland la dhiso. Haye, ma New Puntland baa la dhisi? Haa, Puntlandtan waa la burburinaya. Sidaasaa mushaarka ku qaadanaysa. Waa arkaysaa wiilashu waxay dhaheen 300 oo Puntland burburinaysa $50 oon Puntland ka qaataa iga qiimo badan. Gobonnimo, gobonnimo aabbaheed iyo hooyada halkaasa ka timi. Waaya, arrinkaas markuu dhacay oo ciidankii saa u diideen, ismadiina kaceen, ciidankii iyo awooddii Puntlandna ay bannaanka soo dhigatay, kuway ayagu qaramaysanayeen oo beenbeenta ku qaramaysanayeen rabeen Puntland inay burburiyaan ay diideen oo ka soo horjeedsadeen. Horta waa isku xaareen nimanku, waa dhabaqda baashii. Koonfur Galbeed waa noqon weyda Puntland. Waaya, maxaa dhacay marka? Shir jaraa'id baa xala qabteen. Garguurta wakaale 8 bilood baa askartaas mushaar qaadanaysa ilaa 6 bilood. Haddii Garguurta askar Puntland sharaf iyo karaamo u leeyahay oo uu qaymo la leeyihiin, kuwii Calmiskaad ku dhaawacmayey ama kuwii Calmiskaad dagaalka kaga jiray muxuu mushaar ugu qori waayey? Muxuu dawo ugu geyn waayey? Muxuu baasaboorka fiisaha in loogu dhufto u diida? Barta waryaayo, barta, barta waryaayo. Caqli idiin sheegi maayo, caqli waa iga caqli badantihiina, barta horta. Laakiin waa isbaraarujinaynaa, waa isfahansiinaynaa. Waxaa dhici karta qaar inay ka hooseeyeen. Qaata qalabku, haddeer diyaar garooba, si fiican u diyaar garooba reer Puntland. Waayahay, horta cadowga hadalka ogaada, afkan waa ka macaan yahay, uurkana waa ka bukaa. Waa midda Mareexaan maanta ku dhacday. Waayahay, okay. Marka intaas markay arkay Puntland isimadeedii, shacabkeedii, dowladdeedii, askartii ay rabeen inay Puntland ku burburiyaan, intaas markay arkeen oo isku duuban, xalay shirka jaraa'id waxay u qabteen calaacal iyo oohin iyo wixii inay fashilmeen oo ay dhici weyday sidii Koonfur Galbeed Puntland noqon weyday, oo dadka reer Puntland 100% caqligooda iyo kan ka soo socda iyo kan imaan doona iyo kan hadda ku jira inuu intuu ku jibaarmo oo ku jirbaarmo oo ka badan yahay bay ogaadeen. Meelay ka galaan markay waayeen, cay bay u dhaqaaqeen. Cay, madaxa foorara, madaxaad ku soconaysaa, madaxaad ku soconaysaa, intii mijihii kor loo taagay hadda ayagaa ku soconaya. Ogaada, caqligaas foosha xuna foorara ayaa ku socda, oo waxay ugu socdaan dal dhan iyo dad dhan oo dhisan bay waxay rabaan inay burburiyaan oo baabi'iyaan oo ay gerangal ka dhigaan sida Koonfur Galbeed oo kale. Caqligaa fooraraha macnaha see wax noo fahanteen? Askartii see noo fahantay? Shacabku see u fahmeen? Dadku see u dhiidhiyeen? See damiirka u yeesheen, u kaceen? Keli a weeye seena loo fahmay wixii aan rabnay aan ka samayna Puntland. War Puntland hadda Puntlandii dadka dalkii dadka u talin jirtay maaha miyaa? Ma Puntland cusub baa meesha ka bilaabatay mise waa dadkii taariikhda iska lahaa? Taariikh ma ayla ogaada. Hadda kuwaan meesha fadhiya oo hadlaya, Garguurta iyo Xamse Nuxuus, wax taariikh ah oo ay leeyihiin oo ay dalkan ku soo kordhiyeen oo muhiim ah oo saaka lagu faanaa ma jirto. Waa taariikh xumada. Marka waxaa keenaysa qofka hadduusan taariikh lahayn, ab iyo isir midna u lahayn, hadda hanaanacaasoo kalea ka bilaabanaya. Fashilaad baa ka dhacday marka iyo ceebtaas. Waayahay, kooxda marka hortaas ku fashilmeen oo ceebta ay foolxumadaas ku dhaceen, xala waa iska hantaaticeen. Qof walba afkiisa wuxuu ku soo dhacuu yidhi. Hanfaafuryadii iyo fahankii la fahmay baa intay isku qaban weyday bay xalay waxaan ku yidhi doox dareersha caadi ah ku dhacay, waa hantaaticeen. Taa horta taasaan leeyahay halkaa iyo Puntland. Reer Puntland waa mahadsantihiin, aad baan kaga mahad celinayaa gobonnimada iyo guusha aad taariikhdii abkii isirka u lahaydeen oo aad la soo baxdeen. Taariikhdu midna waa mid xun, hadda mid asirkii iyo abkiba ay taariikh xun lahaayeen taariikh wanaagsan ma keeno. Waa midda hadda muuqato Xamar taalla. Midda Puntland taallana waa middii isir iyo asal ba loo lahaa, Soomaalina gaasiirsay, geeska Afrika ka Afrikana gaarsiiso, Afrika fara badan ku horaysay. Waa taariikhda Puntland taalla. Madayu isma yeel yeeshaa layidhi. Waa yahay, waxa mahad Ilaahay ah sidaa u kacdeen, sidaa u istaagteen, sidaa u ogaateen askartii mushaarka la siin jiray kaale Puntland ku burburi iyo kuwii la rabay in laga dhex abuuro iyo all of them sidaa isku fahanteen. Adeerow, Puntland waa geed weyn, hore u sheegay, waa geed weyn oo haru weyn oo hoos badan oo aan cid cadow ama ogi eh cidda iskale aysan iska jarayn, iskana goynayn, iskana gubayn. Maasha Allah, guli gubinimo Puntland intaas le. Daarood mid baan leeyahay oo qodobkii ugu dambeeya. Daaroodow, tashada, war tashada.
Dhulkiin horeyna waa idiin, haddana waa leeyahay. Muddo badan baan ku soo celceshay. War tashada, war midooba, war jaaliyad isku xiran yeesha. War haddaad dalka joogtaan tashada, haddaad dibadda jidhaanna tashada. War caqliga hadda socdaa caqli ma aha. War caqliga hadda socdaa oo Xamar yaalla oo ka soo hanfaafuriyoonayo, war caqli Soomaali isku hayn kara ma aha. War caqli saaka tale iyo tusaale laga sugayo ma aha. War waa burburin. Intaysa idin saamay intaas idinkuga ahaato tusaale. Inta hadda muuqataa tusaale idinkuga ahaato. Intaan hadda wax kala sii dhicin, horta intaa isku timaadaan oo tala yeelataan, go'aan midaysan wardaaroodou la imaada. War haddaad Nairobi joogtaan shira, oo haddaad Xamar joogtaan shira, oo waxaynu odhan lahaa weliba Xamar ka soo taga, oo ama Kismaayo taga ama Garowa taga, oo guryihiinna taga, oo ayaga guryihiinna saaka waa idin rabaan. Hebel ima raba iyo hebel ima tagay meeshan ma taal saaka. War caqliga Soomaaliya waa Daarood. War dadnimada iyo hoggaanka Soomaaliya waa Daarood. Been lama sheega. Ilaahay been weliga Ilaahay been, runta sheeg baa layidhi. Runta sheeg, Ilaahay waa kugu jeclaanaya, munaafiquna waa kugu nimcaanaya. War runtaan maalin ba inii sheegaynaa. War guryihiinna intaad timaadaan oo adinku talada isla keentaan oo isku timaadaan oo wax isla meel dhigtaan, ummadda Soomaaliyeedna u jeediya. Wax fiican baa maalin walba fiiri. Dadka majority-gaahu markay intay tashadaan tala wanaagsan la soo baxaan, ummadda ay u gudbiyaan, ummadda waa raacdaa. Saaka talada Xamar taallaa maxay tahay? Ilaahay baa idinku dhaarshay. War ilmihii uur, ilmihii sakiirka ahaabaa hooyadii xabsi ku jirtaa. War madaxdii dalka rabtay inay hoggaamiso, siyaasadda isbeddel ku samayso oo doorasho la galaa, saaka guryahoodii weerar lagu yahay. War shacabkii baa la barakicinayaa, la laynayaa. War ma aragteen waxa maalba Xamar ka socda? War tala Xamar ma taallo. War Xamar hoog iyo ba' baa yaalee, ka tashada. Tala saaka adinku aad leedihiinoo Xamar inta wax ku maamushaan, wax ku keentaan, ku dhiraandhirsaan ma taallo oo awood uma lihidin. Guryihiinnaad awood u leedihiin, imaada guryihiin. War Daaroodna intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.